Hanad baa wax yidhi, Hanad baa wax qarxiyey, waa la soo qarxiyey, Hanad baa meeshan maray, inta Hanad baa eri meesha ereygan dhahaba waa la dhahaa. Snapchatka haddaa laba eri kusoo qorto, Xan Fresh baa iga horeysa oo qaadanaysaa. Xan Fresh u duuba intan, Xan Freshay u duuba, ayadaan ku soconaya intaas. Magaalada Nairobi haddaba waxbaa yaalla. Ha isku imanina dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kaas ninkaa taagan ee magaalada lagu taagay baan ahay. Intaasna Daarood iyo Hawiye ka faa'iidaysi bay isla wiilka ayabteedii madaxa isku gelin la isku keendirin maayo. Kaala taagay baan ahay, yaa la isku keendirin. Kolay anoo mir qabo way arki doontaane. Ogaadana quraan isaartaya ama Daaroodka kale ama dadka kale Soomaali Maxamed Soomaali joogta ee Nairobi quraan isaarataya, iyadoo lay quraan saaro anoo caadiya way arki doontaane. Xaashaa lillah, waa taagnaa shalay tole markan meegeedii qaadanay, anaa layfafkaygii ka yaabayba iyo hadalladaydii. War meedu yidhi dhale abtiyaashii meedu ahay, anuma geed baa layga helay. Abtiyaashiisoo ma tiidin dee qaata abtiyaal macal raalli ahaanta, raallida qaata. Ilaan kibirka idinkaa igu dhala, wiil kibir loo yahay baa yidhi. Cali Saki bay soo qorayeen. Cali Saki raalli ah waa macaan fanaan falaan dhalay oo ugu saameyn badan baa tahay Somaliland, inkastoo qabarkaa saameyn badan yahay, haddana legend baa tahay. Waan kuwa taabti nin reesh Xisaaqo Habar Jeclaayo, reer Daahiro, reer Yuusufa baa tahay, reer Axmed Yuusuf iyo ciidaad kasii tahay. Balle Haleeliyo Bildhig midaad tagtid, midaad degtaan garan maayo, laakiin reer Bildhig baan kugu ogaa, landheeraa tahay. Raalli ah iga gaadhsiiya dumaashadeen, xaal qaada dumaashi Cali Saki xaaskiisa u duuba intaa ayadana raalli ahaada. Muuse ku khafiifay. War dadkani Muuse Biixi waa lagu khafiifay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ma idin lahaa qofkan hor fadhiista, bal qof kalaa soo qabanaya firyeeg. Weliba in la iga badiyaan caawa rabaa, in la iga badiyaan rabaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin tusayaa uun reesh Isxaaqow in la idinku khafiifay qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland in lagu khafiifay baan dadka tusayaa niyo. Weliba Muuse aad loogu khafiifay. Gabadhan hor fadhiistaba markay ka basa, Muuse negative ka sheeg, Muuse positive ka sheeg, Muuse maray, Muusadaasay hayaan. Waxaan idiin sheegaya lifeka noo qabsay. Imika laba game baa la ciyaar, labadiiba game uu soo geliyay Muuse Biixi. Laba jeer buu iga badiyay, labadiiba Muuse keenay meesha. Warma meesha Muusena la ciyaaraya niyo. Sidaas baan dilay abtigii baan aniguna halkaa ka raacay niyo. Waa lay hadal hayaa. Wallaahi bilaahi cunugta waa ka qeyli, waa ka qeyliyay Xan Freesha, wallaahi bilaahi tallah. Xan Freeshan cod u qabanaynaa. Xan Fresh xanta ma seexato. Inaa waa qosolka Ilaahay baa ku dhaariyay. Xantu way seexataa, xantu waa dad badan. Waa maxaa qodka dadka ila yaabana ila aragtida baan codaynaya. Ilaahay baa ku dhaariyay, Majeerteenow iyo Isaaqow iyo Daarood iyo Hawi, Soomaali qabiilka halkaa inaga dhiga. Soomaali Maxamedi, bal ina tahay yar ciddii ila aragtay, bal ila fiirsada, qosolka soo taabta. Dadka fahmi weyda Xan Fresh goorta seexato. Anigu waa fahmi waaye inay seexato iyo inay qof nool tahay, inay mijin iyo isi qof ay tahay, waa fahmi waaye Xan Fresh. Inaad qosolka iisoo taabta. Anigu Xan Fresh waa fahmi weyne ma seexato, waa qosolka adeer macaan. Xan Fresh ma seexato, waa taagantahay, dagaal kasta iyo buuq kasta waa ku sataxaysan tahay, waa joogtaa, waa qosolka codeeya. Xan Fresh waa fahmi lahan, ma seexato, waa qosolka adeer macaan. Xan Freesha jiniya isi waxay tahay garan mayno, ma seexato, waa qosolka. Xan Freesha jiniya isi mataqaana waxay tahay garan mayno oo ma seexato, wejigeeda lama arag, adduunka meeshay kaga nooltay garan mayno, waa qosolka adeer macaan. Ma seexato iyo waa seexataana waa waxbay waaweynta, ma seexato waa qosolka. Meesha baarlamaan baa ku kala awood badanayo. Xanta freshka ma seexato. Allah iyo dadkii nafta ka tagay, wallaahi billahi waa qosolka. 360, 310 qof baa waxay leeyihin ma seexato, 31 qofna waxay leeyihin way seexataa. Xanta wallaahi waa ka qayliyey, waay way codeeyeen, wallaahi bilaahi tallah. Xantay walaal waa kaa qiliyey. Afkaa doonto ku hadal, beeshaa doonto taagnow, luuqadaa doonto ku hadal, waxaa doontid samee, wax iga kaa galay malaha. Ciddaa doontid ka xidho, ciddaa doontid mataqaanaaye soo qaada, laakiin aniga waan ku baryayaa maandhe TikTokayga haddan eri ka dhaho dhiiqa duubo, laakiin Snapchatkaygaasuu ka dhac, ka dhac, Snapchatkayga ku dhac xerada xoogaa yartuu baraaca waay. Yaa ilaah yaqaana. Anagoo seexanaynaa hortoona tawana dhafriseen habeenka sisaan u qaylinay. Iminka inankaa balafkay soo geliyey waanu cararay. Waxba dhihi mayna taa, waxba sii wadi mayna waladan. Reesh Xisaaq baa is cafinin, cafis iyo masaamax. Jamhuuriyadda barakaysan, reesh Xisaaqow, abtiyaal, cafis iyo masaamax. Jamhuuriyadda waa taaganahay, waa la isku kendirayaa. Anigu waa idin jecelahay, cuqdad idiima qabo, abtiyadii baa tihiin. Waan taaganahay intaa Hawiye Daarood intaan taaganahay bay ka faa'iidaysanayaan. Jabro ku soco kula war anigu qofaan mar ku socdo, mar labaad kuma socde. Jabro waa inaad arkay, ka dhac, ka dhac, ka naga daaya intiin dhahnay waan dhahnay. Fiiri guys, reesh Xisaaqow, abtiyaal, Daarood iyo Hawiya intaay soo qujuqujeen iyo hirgo iyo mataqaanaa yaxbultaay haya oo isha mataqaanaa saasay qujuqujeynayaan. Inta aan taaganahay way garanayaan, ka faa'iidaystay isleeyihin ku dira. Nacaybiga may ahayn reactionkii badda mataqaanaa, ma garanaysaa, malihin Garowe codo ka mataqaanaa, Garowe kuwa xinta wax naga xiga. Maxaa iga galay anugu? Haddii idinka xigo Amxaari, haddii Yuhuudi idinka xigto, aniga shaqadayda maaha. Abtiyadii baa tihiin, shar iyo khayrba waa inaan idin taageero. Anugu inaan taaganahay taa ku garta. Marka shar iyo khayrba waa inaan idin taageero, idin garab istaago. Marka abtiyaal, waa taaganahay, ii soo duceey. Nina hooyadii macaayo mayd baa idii sitaaniya habeen boolkaas idinka jaqaqsiiyey, idinkuna imeedu xishoon. Ninkana wuxuu yihi war sodogana halseeg, wiilkana halseeg, labadii warna naga tagtay. Dadkan maxaa ka khaldan? Wah, qof saddex jeer markaan ku jiranayo waan xanaaqaa. Giib iyo balaaya rabaa inaan la ciyaaro. Mar rabnay naga tagay dawarsiga meela wallahi naga wallahi ka kaatay, block baan ku saaraya mar dambe haddaad soo qabsatid. Ka faa'iidaysta isleeyihiin, ka faa'iidaysta isleeyihiin, ka faa'iidaysta. Abti baa u tiina ka dhaca ismaydu dhihin. Haddaan jeelka ku dhex jaasay, ku hor jaasay, haddaan attention raadinayay, haddaan meesheedi ku maqaaxideedu ku shitay, idinkuna mataqaanaa idinkuma dhicin. Ka aamus wiilkaa ku ceeboobin, abti baa u tiina. Xaashaa lilah, Hargeysana uu joogaa mayd is dhihin. Halkaa waa idin sheegay, anna mayd hala iseegto. Abtiyaashaha markay ku sii daayeen ka gobonima raaco ka hadal. Mayd isheegay ninka taagan baanahay ee Nairobi markuu yimaado dhiiqaysta baanahay. War Sweden, Hargeysa markaan joogo wax dhiiqaan gelay ma aragteen? Hargeysa intaan joogay, jeelkaa markaan ku hor jaasay marka laga reebo, Ilaahay laga boqo, jeeska markaan ku hor jaasay marka jeelka markaan ku hor jaasay marka laga yimaado, dhiiqo kaloo anoo galay maad aragteen? Anoo cid karbaashay maad aragteen? Anoo degan baad aragteen soomaha arkayse? Maanta waa ogeed xujadii ugu adkeyd. Muuse Biixi saddex negative ka sheeg. Muuse anoo negative ka sheegaya baa ra-iisul wasaare adeerkay idin caayna calaa shida ku yaalaniyo. Maxaa kaloo idinku raaligeliyaa? Maxaa kaloo reesh Isaaqoo idinku raaligeliya abtiya? Abti anoo Muuse negative ka sheeg saddex, wuxuu yidhi negative ninka yaraa Jabra ba ra-iisul wasaare ku ruqaansaday. Waan ogay ninkaa la dheer reer Ugaas Kooshin adeerkaya. Maxaa kaloo idin samayn lahaa? Maxaa kaloo idin samayn lahaa waay abtiya? Nin la taagay oon caafimaad qabin baan ahay abtiya, raalli ah. Bal maxaa Calise kii geeyey? Shalay buu iga garab heysayey. Bal maxaa Calise kii geeyey? Hargeysa Burcan wada aadnay oo mataqaanaaye intaasaan wada xyaadeen oo intaas si gobonimo laysoo dhaweynayay. Qof la taagay inaan ahay, bal maxaa abtiga afkii geliyey? War mana iska gooyaa kan mise dun iyo irbadii soo qaadaan iska toleede nacla. War afka abtiga ku cayday wax ka xanuun badan ma laaniyo fakta waa lay taagay. Cafis iyo misaabax ubax soo dira. Marka haddaad gobonimada qaadateen, ubaxay soo dira. Reesh Isaaqo, abti waan ku cafinay, ubaxyadaasaan ku qaadanaya. Marka gobonimo kaas nin la taagay baan ahay. Dhiiqooyin aanan geli jirin baan ku dhex jiraa. Waan dhiiqaystay, kanaan ka xidhay maanta, berri baan mid kale ka xidhanaya. Ma garan doono saa dambe qofaan ka xidhan doono. Gobonimo kaa waan qaatay ubaxyada raaligelintii. Heesta Somaliland baan ku gebagabaynaynaa marka, heesta qaranka, maadaama shirka waxaan leef kusoo afjaranaa heesta qaranka. Marka wallahi waa kana qaranka waan kusoo afjaraynaa adeer macaan. Dadkan soo qorqoraya, war waxaan dagaalkan waxaan waa social media niyo maqaaxida laba beri baa la isku shitaa. Abtiyaashii xanuun igama ahan iyo cuqdad raalli iyo hadalladaydii. War meedu idhaale abtiyaashii meedu ahayn, anuma geed baa layga helay. Abtiyaashii soo ma tiidin dee, qaata abtiyaal macal raalli ahaanta, raallida qaata. Ilaan kibirka idinkaa igu dhala, wiil kibir loo yahay baa yidhi. Cali Saki bay soo qorayeen. Cali Saki raalli ah waa macaan fanaan falan dhalay oo ugu saameyn badan baa tahay Somaliland, inkastoo qabarkaa saameyn badan yahay, haddana legend baa tahay. Waan kuwa taabti nin reesh Xisaaqo Habar Jeclaayo, reer Daahiro, reer Yuusufa baa tahay, reer Axmed Yuusuf iyo ciidaad ka sii tahay. Balle Haleeliyo Bildhig midaad tagtid, midaad degtaan garan maayo, laakiin reer Bildhig baan kugu ogaa, landheeraa tahay. Raalli ah iga gaadhsiiya dumaashadeen, xaal qaada dumaashi Cali Saki xaaskiisa u duuba intaa ayadana raalli ahaada.